Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaysa inuu ogolaado aqoonsiga Somaliland ka hor intaan Maraykanku warqad soo saarin, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysto waxa loo yaqaano face saving, islamarkaana uu ka fogaado in la aqoonsado Somaliland isagoo diidan, islamarkaana haatan uu qaato dhaqaale ay siinayaan wadamada Carabta iyo Maraykanka, islamarkaana si rasmiya maamulkiisu u shaaciyo inay aqoonsadeen Somaliland sidii dowlad madax bannaan. Cadaadiska Xasan Sheekh Maxamuud la kulmayo ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xubno badan oo xukuumadda ka tirsan oo hadalkaasi ku qancay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkaysanaya go-aankiisa. Warbixin gaara ayaad warkan ku daawan doontaan. Jabuuti oo ayna Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas uga digtay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay muddo hal asbuuc gudihiisa laba wafdi oo ka socda Imaaraadka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigeen inuu ogolaado aqoonsiga Somaliland beddelkii uu sugi lahaa bisha Sebteembar in aqalka sanadka iyo aqalka wakiilada Maraykanka ay si cad u sheegaan aqoonsiga Somaliland, inuu asagu ka hor aqbalo, islamarkaana uu soo jeediyo inuu aqbalay go-aankaas, islamarkaana aanu wax waqtiga iska sii lumin. Waxay u sheegeen Imaaraadku inay heleen xogta kama dambaysta ee Maraykanku ku aqoonsanayo Somaliland, sidaasi darteed ay taas og yihiin ayna tahay dhacdo taariikhiya, islamarkaana ay Maraykanka, Imaaraadka iyo dalal kale ay ka shaqaynayeen in mudda. Sidaas darteed, Xasan Sheikhow, adi qaado go-aan deg dega, aqoonso Somaliland intay adigoo diidan la aqoonsan lahaa. Waa hadal caqligala islamarkaana loo soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa inaanu aqoonsan. Xubno badan oo ka mid ah xukuumaddiisa oo uu ku jiro Saalax Axmed Jaamac, sidaasoo kale uu ku jiro ninka ugu magacaaban wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo xaqiiqada fahamsan ayaa iyaku hadalkaasi ku qancay, waxayna sheegeen in la qaato hadalka Imaaraadka. Sidaasoo kale xubnaha mucaaradka ee Imaaraad ku taageero oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidaasoo kale Roobleh ayaa si cad iyakuna u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas aqbalo beddelkii isagoo diidan hortiisa markaasi lagu aqoonsan lahaa Somaliland. Imaaraadku warkooda waa caddeeyeen, waxayna sheegeen in qorshahaas uu muhiim yahay, islamarkaana in la qaataa ay tahay go-aan waajiba, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan ajandahaas, xoojiyaanna go-aan kasta oo suurtagala. Waxay ku heshiiyeen in qorshahaas laysla qaato lana fuliyo tallaabooyinka wadajirka, qodobkaasna uu yahay waxa keliya ee xalka ka shaqayn kara, islamarkaana dhinacyadu ay runta wajahaan. In qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhaba u aqbalo waxay noqotay qodob ka mid ah go-aanada ugu habboon, sidaasoo kale waxay ahayd mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, islamarkaana ay tahay inaan laga baaqsanin. Dadka yaqaana arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sidaasoo kale soo jeedinaya in qorshahaas aan waqti badan lasii bixinin, islamarkaana si buuxda loo oggolaado. Sidaasoo kalena dadku waxay xaqiijiyeen in isbeddel saxa dhinacyadu ay la yimaadaan, taasina ay tahay mid ka mid a go-aanada ugu habboon ee isbeddelka siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana caddeyn buuxda u tahay halka la hiigsanayo. Somaliland in la aqoonsigeeda baarlamaanka Maraykanka uu ku dhawaaqayo Sebteembar 10-keeda wixii ka dambeeya waa warcad. Warbaahinta ayaa si buuxda u tabinaysa, sidoo kale caalamka ayaa isha ku haya, waana qodob cad oo si weyn dhinacyadu ay ugu jeedaan. Sidaasoo kalena waxay tahay mid ka mid a qodobada ugu habboon, sidaasoo kalena xaqiijin kara hanaankan in si buuxda loo wada gaaro. Dadkuna waa inay xaqiiqsadaan xaqiiqada dhabta ee halkani taallaa. Dadku waxay fahamsan yihiin gaarista yoolkaas iyo in si buuxda loo hubiyo dhammaan xaqiiqooyinka jira, islamarkaana aan fasax laga qaadan xaqiiqada dhabta ee dhinacyada hor taalla, taasoo si weyn u muujin doonta hanaanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, sidaasoo kale muujin doonta qodob muhiim u ah dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka mid a noqon kara isbeddelka, waxaana la aaminsan yahay sii wadista go-aankaas inuu yahay qodob muhiimad gaara leh. Dadka qaarkoodna waa inay fahmaan xaqiiqada. Si buuxda ayaa loo xaqiijin karaa dadaalkaas loona gaari karaa. Dadaal ka mid a isbeddelkaasna waxay leeyihiin hanaankaas ayaa ah mid muhiimad gaara u leh dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Dadka ka faallooda arrimahan ayaa soo jeedinaya.
In go'aankaas si buuxda loo hubiyo, waxaana sidaas oo kale dadku aaminsan yihiin in qorshahaas uu yahay qodob muhiimadiisa wata, isbeddel ka qayb qaadan kara, xaqiijin kara danaha gaarka, iyadoo isbeddeladu ay yihiin xal waara oo natiijo wanaagsan keeni kara. Haddaba dadka qaarkood muhiim ayay u tahay xalkan inay hubiyaan. Waxay sidoo kale tahay in qorshahaas si buuxda loo wada gaaro, dalalkuna waa inay si buuxda u hubiyaan. Hannaankaas ayaana noqon karaa qodob ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale dhinacyada wuxuu sii karaa go'aan midaysan, iyadoo dadka qaarkood durba ay aqbaleen xaqiiqada jirta. In si buuxda loo arko ajendahan, waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayuu keeni karaa, xal waara ayuu soo bandhigi karaa, qodob muhiim ayuu u noqon karaa amniga iyo siyaasadda. Dadka qaarkood waxay u arki karaan xal waara Somaliland wuxuu u caawin karaa si dhaba. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayaaba qasban inuu go'aankani u aqbalo. Dadka qaarkood tanay u soo jeediyeen waxayna u ahayd isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mida noqon karta, sidaasoo kalena isbeddel saxa in hanaankani ay tahay mid ka mida tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in la qorsheeyo hanaankan mid ka mid ah ayayna sidaasoo kale u noqon kartaa isbeddel siyaasadeed oo si buuxda loo gaaro. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan qayb weyn oo ka noqda dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka mida noqon karta, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasiga. Sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed oo si buuxda loo hubin karo. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan natiijo wanaagsan oo ka qayb qaadan karta isbeddelkan. Sidaas oo kale dadku waxay aaminsan yihiin in hanaankaas si buuxda loo hagaajiyo. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa qodob ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaranka, waxaana qodobadan xaqiijin karaan fahamka buuxa ee siyaasiga, taasoo dhinacyada siin karta jawaab dhab ah oo xaqiiqada ku salaysan, xilli dadka qaarkood ay si buuxda u hubinayaan una arkayaan ajendahan inuu yahay mid muhiim u ah isbedelada dhabta ee gobolka jira. Dhammaan dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in qorsheyntaani ay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu xaqiiqsan isbeddel ka qayb qaadan kara, muujini kara go'aanada ugu dambeeya. Isbedeladaas ayaa sidaas oo kale bixi kara isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay arrintan u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey isbeddelka, waxaana si buuxda loo xaqiijiyey danahaas inay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee maanta dhinacyada horyaalla. Sidaas oo kale dadku waxay aaminsan yihiin sii socoshada go'aankaas inuu yahay qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelkaasi bixin kara. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u leeyihiin hanaankan ayaa muhiim ah, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay sii socoshada go'aanadaas inay Somaliland kaalin weyn ka ciyaari karto. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.